Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada meel kasta oo aad naga daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa si kulul u weeraray hoggaanka dowladda federaalka, isagoo mar kale shuruud ku xiray dib u bilaabidda wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaa leeyahay markaad Kismaayo, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Jawhar midaysiyo Xamar, markaasaynu wada hadli doonaa. Horta sooma kuwa kula jooga meelgee, horta Xamar midee. Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii, Xamar baad garaacaysaa, cadow usoo karaysanaysaa kii kula hadla, adigoo uu ajnabi ku ilaaliyaa baad soo bo'aysaa. Waxaan leeyahay halkaa Xamar caqli ma jiro. Innagu dalkeenanu dhisanaynaa, horumarkeenanu ka shaqaynaynaa.
Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona markii saddexaad ayaa dib loo dhigay doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sababtu maxay tahay? Waraysi ayaan idiin haynaa. Qaybaheenna dambena waxaad ku daawan doontaan xildhibaano kala aragti duwan ayaa ku midoobay maanta soo dhoweynta guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xiisadda golaha shacabka dhex taalla. Kulanti wanaagsan markale daawadayaal. Hadduu aa liidmo qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha ururka ONLF oo Addis Ababa maanta ka degay muddo dheer kadib, barnaamijkeenna ayaad ku daawa doontaan. Waxaanse ku hormarayaa dhinaca iyo Baydhabo. Waxaa markii saddexaad dib loo dhigay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo guddiga doorashaduna ay arrintaa ku dhawaaqeen. Waxaa mar kale lagu ballamay in doorashadu ay dhacdo 19-ka bishan Disembar ee aynu ku guda jirno, iyada oo musharaxiinta iyo diyaargarowga ee doorashadu ay si weyn uga socoto magaalada Baydhabo. Xogayaha guddiga doorashada ayaana ku dhawaaqay dib u dhaca maanta.
War-saxaafadeed Baydhabo, taariikhdu maanta bisha 1da Disembar 2018-ka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga qabanqaabashada doorashada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magacaabay 17-ka Nofembar waxa ay horay u mudeeyeen islamarkaana cilaamiyeen in 5ta Disembar 2018-ka la qabto doorashada. Haddaba kadib lamber 1, markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay-adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada. 3, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4, markii uu dibdhac ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in wakhtiga doorashada dhici lahayd ee 5ta Disembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19-ka Disembar 2018-ka, si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha ka qaybgal dhammaystiran. Inta ka horeysana uu guddiga dardargelinayo fulinta iyo qabashada howlaha dhiman ee guddiga horyaallo. Guddiga wuxuu raali gelinayaa isla markaana u cudur daarayaa murashaxiintii isdiiwaangelisay kadib murashaxiintii isdiiwaangelisay dib u dhacan dhanka farsamada ee ku yimid doorashada kadib oo doorashada dib u dhacaasi oo aan ahayn mid ku yimid dadaal la'aan iyo mas-uuli darro guddiga xaggiisa, balse ku yimid daruufo lama filaan ah oo laga fursan waayey. Habraacii loo dejiyey doorashada wuxuu ahaanaa sidii hore maalinta Iyo saacadaha ay dhacayaan dhegeysiga khudbooyinka murashaxiinta dib ayaa laga cilaamin doonaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Xogayaha guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo markii saddexaad ku dhawaaqaya inay dib u dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi ayuu kaasi ahaa. Waxaan eegi doonaa bal guud ahaan waxa soo celcelinaya dib u dhacyadan iyo xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Waxaa telefoonka Baydhabo ku jira wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi. Cabdixakiin, haddii aad maqli karto, Baydhabo ayaad joogtaa. Markii saddexaad ayayna dib u dhacday doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Inta aan xilliga doorashada la gaarinna, dowladda federaalka waxay muddo ku celcelinaysay in doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoonto, kaasi oo ahaa 17-kii bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay. Haddaba maxay tahay sababta soo celcelinaysa dib u dhacyadan?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waana salaamaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Runtii waxaa sabab u ah oo arrintaas inay dib u dhacdo dhowr jeer guddigii doorashada loo xil saaray Koonfur Galbeed. Si fiican bay u sababeeyeen runtii oo sheegeen caqabadaha taagan iyo waktiga inuu aada u yaryahay oo aan la dhamaystiri karin. Marka waxaa ka horeysayna in 17-kii November ay dhacdo doorashadaasi ayay ahayd, laakiin waa aysan dhicin, sababtoo ah waxaa jiray caqabooyin siyaasadeed oo ka jiray markaas maamulka Koonfur Galbeed. Marka waa tii uu madaxweynihii us casilay oo guddigii doorashada ay casileen oo hawshii waktigii la rabay in lagu qabto aan lagu qabanin. Markii dambena waxaan aaminsanahay runtii wakti ku filan oo in howlahaas lasoo dhamaystiro oo doorashadana la qabto oo macquul ah lama qabanin. Wakti aada u kooban, maadaama doorashada la rabay in si degdeg ay u dhacdo, wakti fiican ma aysan qabsan guddigii dambe oo la magacaabay oo ay kusoo dhamaystiri karaan waxyaabihii looga baahnaa doorashada oo dhan inay soo buuxiyaan. Marka runtii waa arrintaas way sababaheedii si fiican buuna u sheegay xogeyaha maaragtay guddiga doorashada iyo go'aankoodii iyo sababihii ay dib u dhac keenay. Marka wax kaloo dhibaato ah ma jiro, waa amni, dhinaca amniga dhibaato kama jirto runtii, oo dhinaca siyaasadda iyo isjiidjiid ma jiro. Xildhibaan nimanka musharaxiinta ah awal way tiro badnaayeen, ilaa iyo waxaan oran karaa 12 oo musharax baa jiray hadda, laakiin lix bay kusoo koobmeen oo si oo weliba siman oo dhammaantood oo qof walba siduu rabo kambeynkiisa xor ayuu u yahay inuu maaragtay uu rangareeyo oo maaragtay uu u kambeyn gareeyo. Marka waxaan rajaynaynaa hadda 19-ka December inaysan mar kale dib uga dhicin. Haddii kale waxay imaanaysaa in shacbiga ay ku dhacdo hoogaa niyad jab ah, sababtoo ah howlihii la rabay inay qabtaan maamulka cusub weli hadde waa maamulkii cusub baa la sugayey, isbedel baa la sugayaa.
Way. Way.
Dadkan waxay u ooman yihiin isbedel, isbedelkaasna in la helo 19-ka December ayaan rajaynaynaa.
Way. Cabdixakiim, dabcan waad og tahay hoggaankii hore oo eedda dusha laga saarayey oo dabcan la dhahaya doorashada ayay doonayaan inay dib uga dhigaan waktigeedii, meeshii waa uu ka baxay. Marka oo dowladda dhexe ayaa la wareegtay hawsha inta badan. Yay tahay cidda mas'uuliyadda qaadaysa dib u dhacyadan aragtidaada?
Cabdullaahi, dowladda dhexe lama wareegin. Runtii hadalkaaga meeshaas wuu ka qaldan yahay. Doorashada waxaa gacanta ku haya guddigii doorashada ee Koonfur Galbeed ee ay iska soo magacaabeen xildhibaanada xildhibaanada iyo Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaana Koonfur Galbeed hadda madaxweyne ku-meel gaar bay qabtaa, waxay leedahay guddoomiye baarlamaan. Ayaga ayaa maaragtay arrintaas mas'uulka ah oo doorashadaas ayaga ayaa gacanta ku haya.
Way.
Marka dowladda federaalkana waxay gacan ku siinaysaa oo keliya waxa dheeraadka oo ay u baahan yihiin ama wax culeysyada oo ayaga ay awood u lahayn inay xaliyaan.
Aha. Way. Waay, laakiin Cabdixakiin, cabashada muuqataa waxay tahay in ciidamo Baydhabo la geeyey. Waxaad og tahay xubno wasaaradda arrimaha gudaha inay Baydhabo joogaan.
Buuq uu ka dhashay baarlamaanka markii la dooranayay guddiga, marka iyo guud ahaan cabasho ka imaanaysa musharaxiinta qaar. Marka miyaanay kuu muuqan dowladdu inay saameyn ku leedahay doorashadan?
Cabdullaahi, horta doorashada inay dowladda saameyn ku yeelato wax dhibaato ay leedahay ma laha.
Laakiin waa noocee?
Oo wasaaradda arrimaha gudaha inay dadka joogaan halkan oo mas'uuliyiin oo observers ahaan u joogaan oo ay fududeeyaan waxyaabaha doorashada la xiriira iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in gacan laga siiyo guddiga doorashada iyo maamulkaba inay gacan ka siiyaan, wax oo dhibaato ay leedahay ma laha oo hadda oo la xumeynayo ma jirto. Marka ciidamada la keenay aada sheegayso iyo dadka buunbuuninaya ciidamadaasna, waxaa loo baahan yahay inay xaqiiqada aanay iska indhatirin. Dowladda federaalka waxay mas'uul ka tahay waddanka oo dhan, amnigiisa iyo xasiloonidiisa intaba iyo nabadgelyadiisa.
Way.
Marka haddii uu maamulka Koonfur Galbeed ay soo codsadeen culeysyo ay dareemeen waktigan doorashada, awal ciidamadooda amniga iyo saraakiisha taliyayaasha u ahba way ku filnaayeen, laakiin hadda maadaama marxalad doorasho ay jirto oo culeysyo badan ay jiraan oo maaragtay ay dhici karto in la carqaladeeyo haddii ay codsi ay u dirsadeen dowladda federaalka.
Laakiin ciidamo shisheeye ayaa jooga soomahan Baydhabo oo kaalmo u ah ee kuwa maamulka iyo kuwa dowladda ee hore u jooga halkaasba.
Sideedaba Cabdullaahi, waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan ciidamada shisheeye had iyo jeer waxay garab uun mar ka damba loo baahda ay siin doonaan marka ciidamada deegaanka iyo kuwa federaalka ay xallin waayaan dhibaatada ay jirto.
Mar
Laakiin ayaga hormuud uma aha, ayaga macnaa uma aha hormuud xasilinta amniga iyo maaragtay nabadgelyada deegaankan ama magaaladan Baydhabo.
Waaya.
Laakiin haddii loo baahda uunbay u yihiin backup inay u joogaan oo ay gacan ku siiyaan kadib.
Waaya. Waaya, maxaa qaladaadoo kaaga muuqda guud ahaan howlaha kale socda ee doorashada?
Anigu runtii wax qalad oo ii muuqda ma laha. Musharaxiinta sidooday maaragtay kaambeenadooda u wataan, guddiga doorashada shaqadiisa way wataan.
Waaya.
Oo maaragtay magaalada amnigeeda oo hadde iyadoo awalba ciidamo joogeen, haddana dowladda waxay ku soo xoojisay ciidamo kale oo amnigaas aad u xoojiya si aanay doorashada carqaladeen loogu sameyn oo si habsami ay u dhacdo. Marka wax hadda oo ii muuqda oo caqabooyin ah ma jiro runtii. Ciidamadaas oo federaalka ka socda imaadeyna runtii aad bay dowladda ugu mahadsan yihiin, shacbigana mahad weyn bay ugu hayaan oo way soo dhaweeyeen, aad baa loo soo dhaweeyey.
Waay. Waayahay. Oo ugu
Maantana waxaan kuu sheegaa weliba golihii wasiirada oo Koonfur Galbeed inay ka doodeen arrintaas ciidamada yimid oo ay ansixiyeen oo ogolaadeen ayaga.
aha Waaya. Waaya, ugu dambeyntii marka raje intee leg ayaad ka qabtaa in deegaankan ay ka dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah?
100% waxaan aaminsanahay inay ka dhici doonto doorasho hufan oo xalaal ah oo transparency leh oo isbeddelkii loo baahnaana ay ku imaan doono halkan, sababtoo ah runtii dadka shacbigan iyo siyaasiyiinta deegaankan ka soo jeedaba waxay u bisil yihiin inay isbeddelkaas ay gacan ka geystaan.
Way.
Annaga ayaana ka mid ah oo hadda aanan u joogin cid kale aanan ka matelayn halkan, laakiin aan u joogno isxilqaanka aan muujinay in oo doorashadaasi ay si fiican u dhacdo.
Ha. Waaya.
Marka waan aaminsanahay in hoggaankii loo baahnaana uu ku soo bixi doono oo waddankan iyo deegaankan gaarsiin lahaa maaragtay wixii shaqooyinkii loo baahnaa iyo horumarkii amnigii loo baahnaa.
Aad hadda waa led. Waayo, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, oo telefoonka Baydhabo iiga warramayay kana hadlayay xaaladda guud ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay doonayso in doorashadaasi ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo oo ciidamo kuwa ammaanka ahna ay u dirtay magaalada, inkastoo musharaxiinta iyo dadka qaarba ay dhaliileen ciidamadaasi oo ay u arkaan in dowladdu ay ku majaxaabinayso howlaha doorashada. Inkastoo aanay jirin wax warar rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya, hase yeeshee dowladdu waxa ay weli taageeraysaa howlaha doorashada iyo sidii farsamo ahaan loo caawin lahaa. Waxaa inoo soo socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kul u eedeeyey madaxda dowladda federaalka. Hase yeeshee waxaan aadaynaa qodobadeenna kale. Weli xiisad ayaa ka jirta golaha shacabka.
Xildhibaano laba garab ah ayaana si wada jira maanta u soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha shacabka, iyagoo soo dhoweyntiisa ku midoobay. Guddoomiyaha golaha shacabka weli si rasmi uma aanu caddaynin mowqifkiisa kala diradii guddiga maaliyadda, isagoo sheegay inay eegi doonaan xeerhoosaadka iyo kulamada golaha shacabkana ay arrintaasi kaga hadli doonaan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladdan. Waxaa igula sugan stuudiyaha Ibraahim Xabeeb Nuur oo xildhibaan hore iyo wasiirba soo noqday, kana soo mid noqday baarlamaankii sideedaad, xaaladaha dalkana waa ergu ah. Waa ku soo dhoweynayaa xildhibaan Ibraahim Xabeeb. Marka hore, maxay tahay waayo aragnimadaada ku aadan arrimahan baarlamaanka, gaar ahaan sharci ma kula tahay kala diridda golaha, waa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo dhowaan ay arrintaa ku dhawaaqeen guddoonka golaha shacabka?
Waad mahadsantahay, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, bahda Universal iyo shacbiga Soomaaliyeed oo halkan dhegeysanaya, haddii qofkii jaanis u hela waan salaamayaa. Haddii aan arrintan aad iweydiisay aan kelmad ka iraahdo, dhowr kelmadood. Horta baarlamaanka hadday is og yihiin iyo haddii kale, waxa weeye waa hay'adda dalkan ugu sarreysa weeye. Haddii waddanku baarlamaan leeyahay oo baarlamaanku dhisan yahayne, wax kasta oo qaladahoo dhaca waa la xali karaa oo waxaa lagu xaliyaa shuruucda dalka u dhigan. Aniga ama aan ha ahaado baarlamaankii Soomaaliya oo aan ka mid ah, ama baarlamaanka Africa ee Johannesburg oo muddo 6 sano ah asna aan ka tirsanaay oo aan runtii waayo aragnimo badan iyo shaqo badan aan ka soo helnay. Marka ugu horeysa arrintan hadda taagan, baarlamaanka marka la fiiriyo wuxuu ku dhisan yahay dastuurka kumeel gaarka ah, kadibna wuxuu samaystaa xeerhoosaad howlihiisa uu ku kala hago oo shaqada baarlamaanka ay ku socoto intiisa badan. Xeerhoosaadkaas waxaan u malaynaa qodobka 56aad waxa faqradiisa labaad waxaa ku qoran habka oy ku yimaadeen guddiyada baarlamaanka u dhisan. Kadibna mar walba guddi walba haddane si gaar ahaa shaqadiisa iyo howlihiisa ayuu ma taqaannaa loo waajib shaqo la siinayaa. Qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu leeyahay guddiyada waxaa dhisa oo dhisaya golaha baarlamaanka kadib markuu soo jeediyo guddoomiyaha baarlamaanka asigoo la tashanaya ku-xigeenadiisa. Yacni waddamada Afrikaankana inta badan waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah waxa ay qorteen oo sharci ah. Yacni inta meel layska dhigo ayaa rabitaan iyo siyaasad qofku markaa danaynayo Ayaa la aadayaa.
la aadaa.
Taasina waa midda ma taqaannaa runtii dhaawac u geysanaysa yacni habsami u socodka yacni shaqada qaranka ama kan baarlamaanka ah. Marka ma ku qorna xeeroosaadkan baarlamaankan hadda. I think hadda baarlamaankan 10aad xeeroosaad cusub ma samayn. Waxay ku shaqaynayaan waa xeeroosaadkii baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey. Asigana hadda kuma qorna, waxaa ku qoran sida uu u samaysmayo guddiga, laakiin sida kala dirka ah ma ku qorna.
kala dirka
Waxaa dhici kara marka habraaca marka loo raaco wax walba sidai ku yimaadiin
ayaa loogu laaban karaa
inay ku baxaanay sharci ahaan ayay tilmaamaysaa sida xeerka uu yahay. Marka guddoomiyihii baarlamaanka waa ka yimid, muxuu ahayto kolley wuu la tashan doonaa guddoomiye ku-xigeenadiisa markay fariistaan Waxaa ka soo bixi doonaa, saan aaminsanahay, go'aan isku haynaya baarlamaanka. Waxaan xusuustaa 2011 baarlamaankeenii in khilaaf soo dhex galay oo xilligii Kampala Accord, qaarna Kampala Accord ay markaas raaceen, qaarna ay diidanaayeen. Kampala Accord ay lahaayeen annaga ayaa arrinteenna dhammaysanayna, faragelin shisheeye ma doonayno.
Go'aanka gaari. Dooni mayno.
Waa tii mudaharaadyada iyo wixii aada ogeed ay ka dhaceen oo maaragtay arrintii ay halka ay maraysay. Soomaali intii xodogaal u ah way xusuusataa. Marka taas waxay kaliftay inuu ku baaba'o baarlamaankii sideedaad arrintaas ayada ah. Marka haddii baarlamaanku isxakamey waayo oo shuruucdiisa u hoggaansami waayo oo uu laba u qaybsamo, waxaa asal noqonaysa sida taariikhda lagu hayo inay burburo baarlamaanku. Haddii baarlamaanku burburona, qarankii Soomaalida burburay.
Waay.
Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan u soo jeediyo tala guddoonka. Habka anigu aan is leeyahay hadda waxbaa ku xalismayo ugu wanaagsan, guddoonku inuu baarlamaanka geeyo go'aankii kala dirista. Markaas baarlamaanku wuxuu awood u leeyahay ka soo qabo in la kala diro. Qaar baarlamaankaha laga yaabaa inay aaminsan yihiin inaan la kala dirina, in badanoo baarlamaankaha aaminsan.
Inay Marka in cod loo qaad qabtaa.
Marka in inta baarlamaanka la dhex geeyo, arrinta baarlamaanka dhexdiisa lagu xaliyo Marka si cid walba ay ku daawoobaysa weeye.
Ayaad qabtaa.
Haddii xilkii laga qaado oo la kala dirane, waa qasaboo dee waa habkii ku yimideen oo hab laga murmi karo ma aha. Haddii ma taqaannaa loo daayane, haddana waa habkii ku yimideen oo loo daayo weeye.
Waay.
Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa baarlamaanka midnimadiisa in la adkeeyo, laysuna tanasulo.
Waay. Sida guud howlaha golaha shacabka qaabkay u socdaan maxaa kaaga muuqda?
Horta waxaad ogaataa adduunka annaga hadda aan u waalanayno uu loo baxsado Soomaaliya oy u haajirto oo loo taxriibka badaha loogu dhammaado waa waddamadaas Yurub ku yaalla. Maxaa waddamadaas ay u degan yihiin? Maxay xaaladooda u degan tahay? Maxay nabad u yihiin? Waxaa kala haga sharciga. Dalka Ingiriis ka soo qabo, Jarmal ka soo qabo, Yurub ka soo qabo, yacni qof qof jecel ma jirto, laakiin cid kastaahay waxay xurmaynaysaa oy u hoggaansamaysaa waxay qorteen oy ku heshiiyeen. Baarlamaanka waa hay'adda ugu sarreysa, waa hay'addii la rabay inay maaragtay ay kontaroosho xukuumadda, hay'adaha dowladda xubnaheeda, yani hay'adaheeda kala duwan oo la xisaabtanka, hadday tahay wasaaraddii miisaaniyadda iyo maaliyadda iyo lacagta, hadday tahay wasaaradaha kale, inay la xisaabtanto. Dowladda xukuumaddu marar badan waxay ku dhawaaqday inay ogoshahay, diyaarna u tahay la xisaabtan, inay ogoshahay ma taqaannaa in lala xisaabtamo. Marka haddana markii la xisaabtankii uu yimid, yani xildhibaano badan oo ka cabanahaan u jeednaa in maaragtay ay leeyihiin xukuumaddii baa faragelin nagu haysa. Marka aniga waxay la tahay in xukuumadduna waajibaadkeeda ay qabsato, baarlamaankuna waajibaadkiisa uu qabsado, waana laba hay'adood oo kala gedisan. Sidaad og tahay, baarlamaanka markii la dhisay wuxuu doortay madaxweyne. Madaxweynihii markuu doortay madaxweyne, prime minister soo magacaabay, waxay ansixiyeen prime minister, waxay ansixiyeen xukuumaddii.
Aha.
Waa bayskii dowladnimadu ka dhisneed. Yaan lagu cayaarin, dib uguma noqon karno dhibaatadii Soomaaliya soo martay.
Waay. Waay. Dowladda hadda jirtaa muddo 2 sano ah ayaa u sii buuxsamaysa. Waxaadna og tahay in Soomaaliya ay waddo dheer u soo martay maalinba dowladnimadu inay meel soo gaarto. Haddana hadafku uu yahay in meeshaan hadda la jooga meel ka sii fiican la gaaro. Maxaa la soo qabtay? Maxaa kuu muuqdo aad filaysaa?
Waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Sidaa horta la socoto, aniga waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee shirarkii badnaa oo dhowr iyo tobanka shir ahaa, yacni abaabulkiisa iyo ka qaybgalkiisa ku jiray. Waddadaas dheer oo la soo maray, su'aasha waxa weeye, marka Soomaaliya ay timaado waxa la yidhaha Soomaaliya waa burburtay.
27 sano ay burbursan tahay, ku dhawaad 30 sano ay burbursan tahay. Su-aal ma la isweydiiye ah: horta Soomaali maxaa burburiyey? Inay burburto maxaa sabab u ahaa Soomaali? Waxaa aada u habboon in su-aalahaas la isweydiiyo. Waxaa sabab u ahaa cadaalad darro iyo cuburin xukun aa sababtay inta dadkii cadaalad darradii u adkeysan waayeen, jabhada abuurmeen, dagaal dhacay, civil war dhacay, dalkii burburaa timid. Arrintaasu markii timid kadib, haddana dhowr iyo 20 sano waxaa halgan loogu jiray sidii Soomaali dib laysugu keeni lahay. Anigan kula hadlaya Muqdishoan ka baxay xilligii 89-kii, adiga 9 sano ka hor, 10 sano ka hor aan u malaynaya, waddadaanaan maray dheer ilaa gobollada dhexe, ilaa iyo mataqaanaa Boosaaso ayaan laamiga maray, waddada ayaan halkaa ku tegey, ceelasha biyaha oo geelo ka cabaanaan tegay.
Waa ka badan.
Waxaan research ku hayay ama mataqaanaa yacni baarayay habka ugu dhow oo nabad Soomaaliya laysugu soo celin karo. Oday geel shubanahan ceel ugu tegey oo gobolladaa dhexa jooga, oon ku idhi: "Bal adeerow, nabadaan raadinaynaa, ka waran?" Wuxuu iigu jawaabay: "Maandhow, toddoba wiil baan lahaa, midkaa jiiska ah oo xabadda lugta ka jibisay iyo kaa aan qaan gaarana iiga yar iiga dambeeya, shanti kalena dagaalkii bay ku baxeen, sokeeyay ku tageen. Hadda eeg, maanta nabadyaa iiga baahan," buu yidhi. Howsh siday u socotay, u socotay, u socotay, yacni dowladdii ugu horreysay waxaa lagu soo dhisay oo nidaamkaas nidaam dawli camala waxay ahayd Carte. Yacni Carte dhibaatadan ka soo marnay, marba qabiil baa kacaya oo la anigu ma doo, waa meesha 4.5 ka soo baxday. War raalli ahaada, war kaalaya, maslaxey inta keen, wuxun baa lasoo dhoodhoobay, waxbaa lasoo dhisay, meelay soo gaarsiisay. Haddana waxaan tagnay mataqaanaa Imbagati.
Mbagathi.
Imbagati tii oo kale haddana ka dhacday. Waa tii haddana mataqaanaa 2 sano loo fadhiyey in wax laysku kabkabo oo macno dowlo oo Soomaaliyeed dib loo soo sameeyo. Waxaan xusuustaa Kiplagat nin la yidhaaho Kenyana madax ka ahaa Imbagati, ayada oo wasiiradii arrimaha dibadda ee IGAD oo dhan ay xafiiskii fadhiyaan, ayaa nin Barre Hiiraale ayuu inta uun xanaaqo si gantaal ah uga soo baxay banaanka. Markaasuu baabuurkiisa gale qab Kiplagato haadaha ka daba yimid. Adigu bar baabuurkiisu ciribta ku dhuftay, Kiplagat bartiba oohin la dhacay. Waaw, yacni dadki intaan qabanayaan anagii tartiib aan un meesha ku celinay. Yacni waxaas waxay ahayd waxa laysku soo kabkabay in Soomaali loo sameeyo inay macnaha macno dowladeed qoray qoray oo u soo dhiibo. Tiyaa timid, waa la soo geray dowladda Imbagati oo Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ka ah aa lagu soo dhisay, meel bay wax soo gaarsiisay. Shariifkii iyo maxaakiimtii markii haddana mataqaanaa uu madaxweynaha Joor lala midaynayay ayaan haddana geynay mataqaanaa meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Jabuuti.
Haddana in maaragtay nabad la helo oo dagaalku yani muqaamada iyo la heshiiyo ayaan soo gaarsiinay. Waxbaa la isku soo daray, waa la soo kabay, madaxweynaha inta la keenay way soo socotay, meelay timid. Waxaa nasiib wanaag noqotay dalka gudihiisii in lagu sameeyo shir qaran, shirweyne qaran lagu sameeyo, lagu bedelo baarlamaan, lagu dhiso, mataqaanaa tartan madaxweyne uu ka dhaco 2012 oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka noqdo, ayadoo waddankeena timid. Bal fiiri inta lasoo maray dhibaato ah meeshaasi soo istaagtay.
Dariiq dheer.
2016 aa yimid haddana oo xildhibaano inta lasoo dhisay la keenay, madaxweyne lagu doortay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo doortay.
17 bilowgiis.
Soomaaliya way xusuusan tahay labada garab waxaa ka taagan laba madaxweyne oo midna 4 sano soo xukumay, midka kalena 4 sano soo xukumay. Hadda ogow, iskama imaan arrintaas oo si dimuqraadiyaa lagu weydiiyey. Labada gacmood intuu qabsaday ayuu kor u taagay. Waxaa laga doonayaa xukuumadda maanta jirta meeshaas meel ka wanaagsan oo dimuqraadiyada loo soo halgamay oo dhibaatada u timid. Waxaan rabaa inaan kelmad ka iraahdo, yacni wadamadaas reer Yurub way soo mareen civil war, dhibaatay soo mareen, laakiin maxay uga gudbeen? Dimuqraatiyad iyo sharci ay dhigtaan oo ixtiraamaan uga. Nimankan dhalinyarada marka boodbood looma baahna, xaqiiqada dhabtaa in la ogaadaa la rabaa. Dalkan dad baa usoo dhibtooday, naftooda riski usoo geliyey, wixii noolna waa nool yihiin, wixii dhintana way dhinteen. Waxaa loo baahan yahay in nabad Iyo deganaasho iyo dimuqraasiyad iyo shuruucdii la dhigtay horseedkeeda lagu wado.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Xabeeb Nuur oo xildhibaan hore ahaa, wasiirna soo noqda, sidoo kale muddo ku soo jiray siyaasadda Soomaaliya oo barnaamijka dabagalka igala qayb galaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa maanta dib ugu laabtay ayaa si kulul u weeraray hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar kale ayuuna shuruud ku xiray dib u bilaabidda wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland.
30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriye, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd, ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u taga oo hubiya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aad iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhane madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii uu Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU, ummaddii isaga ku gadoodsanay ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingiste u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxa leexa doontay waan kuu seexaya, jabhadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya SNM Hargeysa iyo Burco ka ecladay Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay miyaanad cidda waraysan? Ma maantaad leedahay, ma maantaad leedahay Soomaali baan dib u midaynaya? Soomaali way midaysan tahay, afkay ka midaysan tahay, diintay ka midaysan tahay, dhaqankay ka midaysan tahay, waxqabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay, laakiin talada iyo maamulka iyo goonimaday ku kala duwan tahay. Caalamka o dhamina waa caynka ah. Markaa ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii halganaa waxaa loo soo maray aad maanta ka joogtaa riyo koowa intaad Xamar ku jirto aad tidhahdaa waxaan midaynayaa Somaliland, Somaaliya imanaysaa? Somaliland shir aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaaray aanaan ka magdhaweedii laga bixinayn oo aynaan ku garramayn, midnimo iska daaya ku aan wixiina gaaray laga magdhaweyn isu iman mayno iyo aynaan ku lugoyno. Nin waliba taa ha maqlo. Ta labaad waxaa leeyahay markaad Kismaayo, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Jawhar midaysa iyo Xamar, markaasaynu wada hadli doonaa. Horta sooma kuwa kula jooga meelgee, horta Xamar midee. Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii, Xamar baad garaacaysaa, cadow usoo karaysanaysaa kii kula hadla, adigoo uu ajnabi ku ilaaliya baad soo bo'aysaa. Waxaan leeyahay halkaa Xamar caqli ma jiro. Innagu dalkeenanu dhisanaynaa, horumarkeenanu ka shaqaynaynaa. Markaynu horumarkeena u shaqeyno walba isagaa inoo baahan. Markaynu inagu wada shaqaysano aynu hawsheena qabsano walba isagaa inoo baahan oo iman. Iminkaba caalamka o dhan waa nala jooga iyo wax soo socda weeyi, waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsano.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland ayuu kaasi ahaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa haddii hadallada qaar aanay habbooneen inaan idiin soo gudbin. Gabagabadiina, hogaamiyaha jabhadda ONLF ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Addis Ababa muddo dheer kadib. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaana ka degay magaaladaasi Addis Ababa, iyadoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka maaliyadda ee waddankaasi. Waxaa la filayaa inuu Jigjiga gaaro, halkan uu ka sii wado howlihii nabadeynta iyo heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo ONLF. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamadiiga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.